Daawadayaal, weli waxaanu ku sugannahay goobta uu ka socdo shirweynaha afraad ee xisbiga mucaaridka ah ee UCID. Waxaana barbarkayga taagan qayb ka mid ah saraakiisha xisbigaasi oo ugu horeeyo Siciid Cabdisamed Cudhay oo ka mid ah golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa, Hibaaqo iyaduna ka mid ah xoghayaha arrimaha dibadda ee xisbiga mucaaridka ah ee UCID, iyo Christiano isagu ka mid ah wufuudda ka soo qayb gashay xisbiga. Ugu horeyn, Hibaaq, haddaan aan adiga kugu bilaabo, saad u aragtaa shirkan iyo qaab ku dhacay?
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Anu waxaa arkayaa shirkan inuu shir yahay ka horeeya shirarka xisbiyadu kala sameeyaan, taasoo waxa ta koobaad waxa weeyaan marka la eegayo shirka waxaa la eegaa dadka ka qayb gala. Dadka maanta jooga shirkanu waxa weeyaan dad u diyaar ah waxqabadka iyo inay waddankan isbeddel ka dhaco. Marka anigu waxaa isleeyahay dadkun waxa weeyaan dadkii isbeddelka Somaliland u baahnayd keenaya ya.
Waay, waxaa kula socday wafdi oo ka qayb ahaa shirka, iyagu qaabkay uga soo qayb galeen shirka?
Koley anigu intan badan social media maalimahan waxaa ka arkayay inay xisbigii UCID iyagu imika keeneen dad oo berigii hore dee dowladda wax u tari jirnay. Marka anigu waxaa sababtuu Christian u imaaday waddankan waxa weeyaan xiriir caalami inaan la samayno iyo dadku inay ogaadaan wanaagga iyo waxa ka socda Somaliland. Haddaa anigu ku shaqadeenu noqoto local, waxa gudaha Somaliland inaan ka shaqayno ama wax ka samayno, dee anigu meelna ma gaarino. Ictiraafkan la raadinayana dee mid imanaya maaha. Christian wuxuu ka mid yahay Radical Socialist Party oo Socialist Partyga guddida internationalka ah oo xisbiga UCID ka mid yahay. Dee anigu waxaa odhan karaa taas waxay tahay step ama tallaabo hor loo qaadanayo markay noqoto ictiraafkeena. Haddaa u sheegin ummadda ama adduunka Somaliland waxay qabato iyo waxaa soo qabanayno, dee aniguna inaa ogaano waxbana ma tarayso. Christian iminka wuxuu la noqonayaa dee warbixin buuxda ah oo isagoo og Somaliland waxa ka jira oo indhihiisana ku soo arkay. Marka anigu waxaa odhan lahay waxa weeyaan guul Somaliland u imatay, waa guul dowladda laftigeeda u imatay. Waxaa jeclaan lahay in iyaguna guusha nala qaataan.
Xildhibaan Siciid Cabdisamed Cudhay ayaa isaguna barbarkayga taagan oo ka mid ah golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa. Xildhibaan, soo dhowow, shirkan saad u aragtaa?
Bismillahi raxmaan raxiim. Anigu waan dhowahay. Shirkan waxaan u arkaa inuu yahay, horta shirkan waa shirkii afraad ee xisbiga UCID. UCID waa xisbiga ugu da'da weyn xisbiyada ka jira Somaliland. Waxa aad ka dareemaysaa inta qof ee ka soo qayb gashay ee international ee local ayaad arkaysaa. Xisbigan waxa uu leeyahay xidhiidh caalamiya oo uu adduunka la leeyahay. Waa ta kuu ka arkaysa, kuu sahlaysa in maanta wejiga shirka ka muuqata.
Sax. Markaa idinku aad waxaad ka mid ahayd xildhibaanadii xisbiga ka soo baxay ayaad ka mid ahayd. Shirkan dad badan baa ka soo qayb galay. Aragti ahaan maxaad u gudbinaysaa xisbiyada kale dhigiina?
Waxa aan xisbiyada kale u gudbinayaa, waxa loo baahan yahay waxqabad, waxa loo baahan yahay international communityga in lagu xidhmo. Somaliland waa private iyo public career, international sectorku uu maqan yahay. Waxa loo baahan yahay sida xisbiga UCID uu samaynayo inuu international sectorka la yeesho connection.
Well, for our organization, it's very important to stay here because the Justice and Welfare Party, we share a similar value like solidarity and social justice. So for that reason, it's very important to stay here, support your country, support your cause, and I will continue with that.